Jenaraalka reer Hiiraan ma aha nin wuxuu sheega lagu laalaabto, mana aha nin dadka maago, mana aha nin mala awaalo, mana aha nin siduu raba ka hadlo. Waxyaalaha runta oo xaqiiqda ah oo salka xeerada salkeeda bis uu ka hadlaa jenaraalkan. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Beergadiid iyo reer Matabaan iyo dhulkaa. Maanta waxaan arkayay nin halistiisa wato oo wejigiisa laga garanayo oo Dhoobooy la yidhaahdo, Kir Shabeellana u magacaawday guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Horta waxaan Shabaab ahayna la dagaalsantaha anugu ma aqaano, mana arag. Haddaad maqashay, commentiska ku soo qor. Dad nabad haystaa wax hore ka heshiiyo. Hadda hal cadabaa jiro oo lagu wada jiro oon loo kala harin. Dhoobooy wuxuu yidhi waxbaan heshiisiinayaa, laakiin waxbuu qaldaa. Hal su'aalna Soomaalidan weydiinaya, commentiska nuugu soo qor. Guddoomiye ku-xigeen markaad maqasho, horta waa inuu guddoomiye jiraa. Guddoomiye maba jiro. Waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta. Yaa guddoomiye ah oo ninkaanu ku-xigeen u yahay? Maba jiro. Waa walax feega oo layska soo macbilay oo layska soo mala awaalay. War fiideoga hadduu ku soo gaaro, gudbi, gacmaha kuma xanuunaan. Waa ninkii xilligii dagaalada sokeeye ka ganacsan jiray hubka iyo risaasta, kana gadi jiray dadka isdagaalsan. Ninkaas aad og tihiin oo indhadhoobooya wuxuu ahaa nin fawdayste ah, dadkana isku diro. Hadda ka hor ruuneed asoo ku sido risaas iyo hub aa maxbuus u qaban, meel laisku hor fadhiya asoo wadaan qaban. Wuu ogyahay, maxbuusuu noo ahaa jiray, anigaanu maxbuus ii ahaa jiray. Dadkii deeyaan ku jiray maxaabiista iyo dhaawac iyo annagu kumaba saqarjaanaba. Dagaalku xeeruu noo leeyahay. Weligeen dhaawacna ma dilin, maxbuusna ma dilin. Dhoobay waa qabannay, dadku waa is.